Wariye Daahir Calasow ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal uu dhowaan siiyey telefishinka caalamiga Star maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, kaasi oo kaga hadlay dacwad u dhexaysay shirkadda Dahabshiil iyo Daahir Calasow. Maruu la soo xidhiidhay wuxuu ka bixiyey jawaabtani.
Dacwadda aniga iyo shirkadda Dahabshiil waxay bilaabatay ama khilaafkeenna uu bilowday 2009-kii. 2011-kii ay maxkamaddii ugu horreysa dhacday, waan uga guulaystay. 2012-kii ayay abiil qaateen, waan uga guulaystay. 2013-kii ayay racfaan qaateen maxkamadda sare gobolka, waan uga guulaystay. 2014-kii ayaa sharciga Ingiriiska lagu qaaday dacwaddaas. Waxaa laygu xukuminaa afar article aan ka bixiyo Sunna Times website-ka la yidhaahdo. Maxkamadda sare ayaan abiil u qaatay, Supreme Courtiga dalka Netherland. Waxaa la sugayaa natiijada January dhammaadkeeda. Injunction ayay sameeyeen dhowr bilood ka hor. Injunction maxkamadda way ka diiday. Sida caadiga ayaa loo qaaday dacwaddaas. Waxaa laygu xukumay aniga in warbixin Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliya ay soo saareen aan ka saaro Waaga Cusub. Warbixintaasna markaan dib u akhrinay, Dahabshiil ma quseyn, laakiin looyarkooda ayaa af Netherland si qaldan ugu turjumay. Waxa uu kala jeeda ma naqaan. Walaalkay Cabdirashiid, maamulaha Dahabshiil, wuxuu Star TV ka yidhi wixii ku jiray oo dhan Waaga Cusub ha laga saaray maxkamad tiri, wuuna ka saaray. Hadalkaas run ma aha. 387 article oo shirkadda Dahabshiil ku saabsan ayaa Waaga Cusub ku jira. Haddaad gashaan Geeska website-ka waad arkaysaan wararkaasoo English af Soomaali ku qoran ayaa ku taxan. Maxkamaddu sidaa ma dhihin, maxkamaddu kama hadlin. Maxkamadda Yurubiyana awood uma laha inay qof afka qabato. Calaaya xaal, xukunkii maxkamadda abiil ayaan ka qaatay. 2 toddobaad kadibna waa loo fadhiisanayaa mar kale. Aniga Cabdirashiid maxkamaddaas kor fadhiisan doonaa. Walaalkii Cabdirashiid telefishinada sooma fadhiisan jirin. Hadda ama qaniyada ama xanuunka ugu weyn uu dareemaya waa garan karaa. Dacwaduhu way badan yihiin. Hogaamiyihii kacaankii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre ayaa markii uu Xamar ka baxay isagoo Baydhabo sii marayo, jabhaduhuna ay magaalo la wareegeen, waxa uu BBC da ka yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, beerihiinna qota, xoolihiinna dhaqda, howlihiinna wata, dalka waa nabad, dalku waa nabad." Hadalka walaalkay Cabdirashiid Maxamed Siciidna waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay kaas uu Maxamed Siyaad Barre xilligaas ku hadlay. Nin wax badan og ayaa nahay, shacabkuna waa noo marqaatay qofka xoogaalka ah. Waxaan qirayaa in milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale xaqiiqatan uu yahay adeer wanaagsan oo si wanaagsan aniga iila dhaqmay. Hase yeeshee heshiiskii lagu gaaray Kambaala ee odayaasha labada dhinac ay wada gaareen uu isaga ka baxay, odayaashayda iyo odayaashiisiina ay maanta iga qanacsan yihiin, ayna ii arkaan inaan nahay qof ku taagan mar walbaba waddo saxa oo aan ballantii uu gala ka bixin.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.